Sentence used every day. Jumlada la isticmaalo maalin kasta adina adeegso, insha Allah. Can you clarify that? Can you clarify that? Ma caddeyn kartaa taas? Clarify waa caddeyn, ereygaan barnayna waa. Number two, the police pursued the murderer. The police pursued the murderer. Booliisku wuxuu dabagal ku sameeyey dilaaga ama gacan ku dhiglaha. I assume that all Somali people will like my video. I assume that, waxaan u maleynayaa, all Somali people, Soomaalidoo dhan, will like my video, inay videogeyga ay ka heli doonaan, ay jeclaysan doonaan, insha Allah. Videoga meel dheer hala gaarsiiyo. Mahadsantiin. Number four, his contract with agency is over. His contract with agency is over. Qandaraaska uu la galay wakaaladda uu ka dhamaaday ama heshiiska uu la galay wakiilka uu ka dhamaaday. I think it is very foolish to categorize Somali people as a tribe. I think it is very foolish to categorize Somali people as a tribe. Waxaan u maleynayaa inay tahay doqonnimo aad u weyn in Soomaalida loo kala saaro qabiil qabiil. Ereyga categorize waa kala saarsaarid. Tribe waa qolo qolo ama qabiil qabiil. Insha Allah videoga meel fog hala gaarsiiyo. Mahadsanidin. Ereyada aan baranay maanta waxaa ka mid ah: kow, clarify, cadeen; pursued, dabagal; assume, u malo ama u qaadasho; contract, heshiis ama qandaraas. Nambarka xiga waxaa weye categorize, kala saarsaarid.